Gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse oo qayba ka mida warfidiyeenka kula hadlay xarunta maamulka gobolka ayaa ka warbixiyey khasaaraha dabkii ka kacay buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag ee Xeramooli. Waa kan gudoomiyaha gobolku isagoo arrintaasi faahfaahinaya.
Xaaladii dabka ee maanta halkii u dambeysay uu marayay warkiisu. Xaaladda dabka waxaad moodaa in social mediaha lagu buunbuuninayo oo beene aan jirin laga sheegayo. Waa masiibo aafaa dhacday, waxaan jirin in loo yeedhana maaha. Xaaladdu inta ay tahay inay ku sugnaataabaa muhiima, inta ay tahay inaan laga buunbuunin baa muhiima. Xaaladdaa dabka ilaa shalay galab wixii ka dambeeyey duhuradii sidii loo joojiyey fidistiisa way yarayd ama may dhicin dab damboo qarxay. Marka laga tago xalay abbaaran 2dii habeennimo in dhinaca sii jeed ah oo u jeeda dhinaca Madarmuge meel yar uu ka hulaaqay dab oo ka kacay, isla tiina markiiba ay ku guulaysteen ciidankii joogay iyo dadkii deegaanka oo iskaashanaya in markiiba la damiyo. Xaaladda dabku iminka wax fidayaa ma jiro, dab fidaya oo aynu iminka ka warwar qabnaa inuu fido ma jiro, marka laga tago in dabkii hore ee hulaaqay, maadaama aynu geedkii dayibta ahaa iyo dhirtii dhammaan ay u badan tahay qorecas, qorecaskuna aanu hore u baktiin. Waxaa laga baqdin qabaa waa hulaaqii dabkii hore ee taagnaa, laakiin mid cusub oo fidaya iminkana maanu ogin. Maxaanku idhahdaa, xalayna muu dhicin. Kelmadda waxaan jecelahay inaan si gaara u xuso oo aynaan masiibada buunbuunin, waxaynaan aan jirinayna inaan u yeedhan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee ilaa shalay ilaa doraad ilaa tii ka horreysay ku howlanayd hawshaa oo maxaanku idhaahdaa tabinteeda iyo soo bandhigisteedaba bulshada gaadhsiisay, si fiicanna ugu hagar baxday, iyadoo masaafada ay ka dhacday halkan iyo Ceerigaaba ay isu jirto masaafo dhan ilaa 40 kilomitir, haddana intaaba si iskooda u safrayey oo isu dabarayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismaaciil Bakayle, Sahan TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.